Soomaaliya burburkeeda iyo soo kabashadeeda waqti dheer ay qaadatay, Etoobiya waxay u ahayd, maaragtay, hormuud bay u ahayd, ayadaana sabab u ahayd inay waqti dheer qaadato. Hubkaas wuxuu u gacan geli karaa qabaa'il iyo ama dadka cadowga oo lala dagaalamayo, khawaariijta ee Al-Shabaab. Arrintaas runtii hadda waa dhabar jab bay ku tahay dowladda iyo waddankaba runtii. Aniga hadda waxaan xasuustaa mar aan Yeman tagnay, anigii wafdi aan ka mid ahayo ra-iisul wasaaraha uu hogaaminaya, in uu wasiirka gaashaandhigana siiyey bastoolooyin oo ilaa iyo 300 bastoolo oo loogu talagalay madaxda dadka ilaaliya in lagu qalabeeyo. Waxaan runtii awoodi weynay inaan ayagoon u sheegin aan soo qaadno oo aan dhahno macnaa golihii amniga ee Qaramada Midoobay, guddigii cunaqabateynta qaabilsanaa ha loo sheego 300 bay dowladdana siisay Yemen si aan u keenno waddanka.
Marka laga soo tago marka Ethiopia hubka kasoo iibsanaysay, tiro imise jeer ay hub bilaasha idin siisay marka oo aan aysan idinka iibin? Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada BBC. Markana sida aad ka warqabtaanba, toddobaadkan iyo kii horeba wararka ugu waaweyn Soomaalidu waa arrinkan la xiriira hub la sheegay in xadka Itoobiya uu kasoo gudbay ee lagu qabtay degmada Caabudwaaq meel u dhow, halkaa oo dad shacaba iyo maleeshiyooyin ay ku boobeen hubka oo aynan weli cid sheegatayna aysan jirin. Laakiin doodiisii shalayna baarlamaanka ayaa ka yeeshay oo hadallo kala duwan laga jeediyey. Madaxtooyada Soomaaliya iyo xukuumadduna waxay magacaabeen guddi arrimaha kasoo tala bixiya oo warna ka keena oo xogtooda soo ururiya. Laakiin arrinkani ma yaha wax cusub, ma yaha mid hore u dhici jiray? Maxaase laga baran karaa sida loo maareeyey? Maxaase ka dhala karaya markii Soomaaliya loo eego in dhowaan uun ay xubka xayiraadii hubka laga qaaday? Maanta waxaa barnaamijka marti nagu ah oo arrintaana la falanqeynaya mudane Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Faqi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya oo laba jeer soo noqday, marna ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Kusoo dhawow mudane BBC.
Mahadsanid Muxudiin.
Sida aan ka warqabnaba warka kuma seekana, waana og tahay inta hadda sida wax u dhaceen iyo inta wax la ogyahay markii la qiimeeyo, maxaa kaaga soo baxay arrinkaa?
Runtii horta waa nasiib darro aada u weyn, iyadoo hadda laga joogo muddo sanad ka yar ama 6 bilood waqtigii cunaqabateynta laga qaaday Soomaaliya, in ay weli jiraan kooxo isku dayaya inay maaragtay ka ganacsadaan hubka sharci darrada ah oo ay soo geliyaan waddanka. Marka runtii dowladda intii dadaal ay sameyn lahayd waxaan qabaa inay sameysay inay ka hortagto oo ay hubkaas la soo wareegto. Way isku dayday, dadna broseskaas way ku dhinteen runtii, oo shacab iyo ciidamaba ay ka mid yihiin. Marka runtii waa arrin u baahan in fiiro gaar ah ay dowladda u yeelato oo ay xooggeeda isugu geyso sidii ay u joojin lahayd arrimahaas la xiriira ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. Marka dowladdu mowqifkeeda way caddaysay. Sidaa aan wada ognahay, hubkaas wuxuu ahaa hub sharci darro ah oo aanay dowladda wax lug ah aysan ku lahayn, oo ka yimid maaragtay wadamada deriska ah laga keenay, oo kooxo hubka ka ganacsan jiray ama kooxo hadda cusubba ha noqdaane ay rabeen inay ka faa'iidaan ama ay suuqa intay ku daayaan ay lacag ka sameeyaan.
Waaya.
Marka
Waay, marka mudane, inta la ogyahayba ka hor markii xayiraadda la qaadayba Soomaaliya hub wuu soo geli jiray, ama dalalka dariska hadda la magacaabayba qeybtood ee la tuhmayo ha ka imaado ama meelo kaleba ha ka imaado. Markani maxay kula tahay inuu uga duwan yahay?
Markan wuxuu uga duwan yahay dowladdii Soomaaliyeed runtii oo process dheer usoo martay in cunaqabateyntii hubka laga qaado, oo dowladihii wadanka soo maamulay iyo mas-uuliyiintoodiiba ay isaga dambeeyaan dadaallo aada u xoog badan, sidii waktigii aan joognayba ha noqoto iyo intii ka dambeysayba, sidii cunaqabateyntaas looga qaadi lahaa. Soomaaliya sidaad ka warqabto waxay ku jirtaa dagaal oo argagixiso, waxayna u baahan tahay ciidamadeena inay hubayso, inay u hesho qalabka ay awood u siinayso inay xuduudaheeda iyo dadkeeda shacbiga ay ku difaacdo. Marka runtii waxay ahayd arrintan waxay uga duwan tahay ayadoo Soomaaliya cunaqabateyntii laga qaaday, ayadoo international community-ga ama beesha caalamka ay ku aamineen Soomaaliya ama ay ku qanceen in ay Soomaaliya hanan karto habka ay maaragtay u maareyso maareynta iyo maamulka hubka iyo rasaasta, ay aada ugu qanceen, oo dowladdan runtii dowladihii isaga dambeeyey oo dhan ay dadaal fara badan ay geliyaan hawshaas, oo ay markaasna Qaramada Midoobay ee guddi golaha amniga ay ku qanceen in cunaqabateyntii laga qaado si ay Soomaaliya awood uga hesho inay dadkeeda ka difaacdo cadowga iyo xuduudaheedana ay awood u hesho inay maaragtay ay maamusho, gacanta ku dhigto.
Marka arrintaas runtii hadda waa dhabar jab bay ku tahay dowladda iyo wadankaba runtii iyo xasiloonida gobolka intaba, sababtoo ah hubkaas wuxuu u gacan geli karaa qabaa'il iyo ama dadka cadowga oo lala dagaalamayo, khawaariijta ee Al-Shabaab.
Waay, marka caadiyan marka waxaa tiri dowladdu waxay u baahan tahay inay hesho hab ay ku qalabayso oo ku hubayso ciidankeeda. Dabcan wasiir gaashaandhigga laba jeer baa soo ahayd, qeybaana ka ahayd, inkastoo xayiraadda hubku uu xilliga uu jiray oo idin saarnaa. Sidee baad marka adinku xilliga aad ciidankiina u qalabay jirteen?
Waqti waxaan kusoo aadnay oo partial cunaqabateyntii qeyb ka mid ah laga qaaday Soomaaliya oo loo ogolaaday hubka fudud inay ciidamadeeda ay ku qalabayso. Marka waxaan samayn jirnay annaga toos baan dowladaha aan uga codsan jirnay inay hubka aan ka gadano, oo hubkaas ma ahayn hub oo qarsoodi ah oo ama black market ah, hub la ogeysiinayo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Shuruucdeeda waxaa ka mid ahaa in oo la siiyo ayaga advance notice wax la yiraahdo, ama usbuuc ka hor, 7 maalmoodoo ka hor intaanan hubka la soo degin in la ogeysiiyo oo la yiraahdo hubka noocaas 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 ayaan ma aragtay kasoo gadanaynaa wadankaas hebel. Aniga hadda waxaan xasuustaa mar aan Yeman tagnay, anigii wafdi aan ka mid ahayo ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayay Saacid, in uu wasiirka gaashaandhigana siiyey bastoolooyin oo ilaa iyo 300 bastoolo oo loogu talagalay madaxda dadka ilaaliya in lagu qalabeeyo. Marka waa 300 bastoolo. Waxaan runtii awoodi weynay inaan ayagoon u sheegin aan soo qaadno. Waxaa dhacday annagoo Yeman joogna inaan Xamar la xiriirno oo aan dhahno maanaa Golihii Amniga ee Qaramada Midoobay guddigii oo cunaqabateynta qaabilsanaa ha loo sheego saddexdii boqol oo 300 bay dowladdana siisay Yemen si aan u keenno waddanka. Waa ka soo tagnay. Markaas kadib markay processkii dhammaaday oo ay soo ogolaadeen guddigaasi ayaa la keenay. Marka sidaas ayaa loo maamuli jiray.
Waay, markaasoo kale aad hadda Yeman tegayseen, markii hore oo safarka aadayseenba waxaad doonayseen oo u socoteen hubkaas ma ahayd, mase markaad tagteen meesha warku idinku dhashay?
Maya, taas uma soconin. Waxaan u soconay, ma aragtay, waa xiriirka labada dal in la xoojiyo iyo iskaashi, ma aragtay, oo inaan la yeelano Yeman. Ayagaana runtii martiqaad rasmi ah aan ka helnay markaas. Marka marar kalena waxaan kasoo gadan jirnay Etoobiya, maadaama ayada ay noo dhowda.
Markaynan marka Etoobiya aynu u imaanin, taasoo kale hadda hubka aad sheegtay fududaay oo ilaalada madaxda loogu talagalay Yeman aad ka keenayseen, muddo intee la eg ay qaadatay marka in maalintii Yeman ay idiin ogolaatay iyo markii uu wadanka u yimid?
Bil bay qaadatay. Usbuuc bay u baahan yihiin horta Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay guddigiisa u qaabilsanaa cunaqabateynta hubka. Usbuuca kadib de transportationkii iyo wixii, ma aragtay, sidii lagu keeni lahaa ayaa bishaas iyo processkaas u qaatay. Markaas kadib waan helnay alaabtaas.
Marka lacag intee la egaa marka xilligaa uu idinku kacay hubkaas?
Maya, hub oo wuxuu ahaa markaas gift oo hadiyad ay noo siiyeen, ma ahayn hub aan kasoo gadanay, ma ahayn. Laakiin hubka annaga badanaa Ethiopian kasoo gadan jirnay. Yeman waxay ahayd way noogu deeqeen hubkaas, maadaama aan, ma aragtay, hub waxaan ku talagalsaneen, qorshaheen ahaa markaas qoryaalkan waaweyn in la bedelo oo bastoolooyin loogu bedelo dadka madaxda ilaaliya. Marka taasaana keentay inaan ka codsano, ma aragtay, inayna siiyaan bastoolooyin.
Waaya, marka aan u imaano Etoobiya, hubka kasoo gada jirteen, sidee baad uga soo gada jirteen?
Etoobiya waa si oo, ma aragtay, rasmi ah oo official ah oo bilateral ah, labada dowladood ay ma aragtay ayaan codsi rasmi ah un gudbin jirnay. Markaan codsiga rasmiga, hubka noocyadiisa annaga aan rabno iyo rasaasta aan rabno aan u gudbino, kadib ayagaa kasoo jawaabi jiray oo intay diyaariyaan bay dhihi jireen intaasay ku kacaysaayo kharashkaas. Marka waa kaas iyo marka kharashkii marka loo shubo ayagaa noo soo deliver garayn jiray oo keeni jiray Xamar. Waxaa dhacday mar oo aan kasoo gadanay hubkaas iyo rasaas, diyaaraddii kasoo qaatay Etoobiya oo ayaga lahaa, ciidamadoodii ay lahaayeen, inay airportka Xamar ay, ma aragtay, markii ugu horreysay bay ahayd runwaygii inay ay gaftay oo ay, maaragtay, hubkii iyo ayadaba ay meesha ku baaba'een.
Waay, waa nooga sheekey doontaa marka taasna diyaaraddaas la xiriirta. Bal caadiyan inta adigu laba jeera wasiirka gaashaandhigga aad soo noqotay, Itoobiya ilaa intee la eg baad ku tiirsaneedeen hubka aad ka iibsanaysaan markii meelaha kale la barbar dhigo?
Etoobiya aadan u tiirsaneen markaas annaga, waxaynana waxay ahayd government, dowlad ilaa dowlad.
Maadaama ay Etoobiya aan derisnahay oo xiriirka fiicnaa oo ciidamada qaar ay tababari jireen, way noo sahlaneed inaan hubka si sahlan aan ugu soo gadano. Markaad fiirisana runtii maarkadyada kale ama suuqyada kale iyo Etoobiya ayadaa noo jabneed marka la fiiriyo hubka qiimihiisa iyo transportationkiisa sida lagu keenay intaba. Marka ayagaan kasoo gadan jirnay, ayagaana noosoo si official noogu keeni jireen, waana la wareegi jirnay. Oo dowladdan runtii markaas tallaabooyin cadcad bay ka qaaday in oo hubkaas maamulkiisa iyo maareyntiisa meel oo ma aragtay oo sugan oo amnigiisa amnigeeda sugan iyo cidda maamuleysaba runtii aada loo adkeeyey. Xataa marmar waxaa dhici jirtay inta badan hubkaba hadduu yahay AK xataa hadduu gaaro inuu madaxweynaha seexo oo si aan ma aragtay Ha, meesha keydka in laga bixiyo ilaa ogolaanshaha madaxweynaha laga helo in oo la sameyn jiray, sidaa loo maamuli jiray.
In laga bixiyo meesha kaydka.
Marka runtii hadda laakiin de meel oo hubkan lasoo geliyey Etoobiya laftigeeda waxaa ka taagan fowdo iyo ma aragtay dagaalo. Etoobiyadii hore aan la macaamili jirnay ma aha, waa Etoobiya dagaalo sokeeya gashay oo
Marka adinka hubkaa kasoo gada jirteen iyo midkan hadda la sheegayo in la qabtay oo dadka iyo maleeshiyaadku ay boobeen, maxay ku kala duwan yihiin markaa fiirisid, ama tirada ama intaad ka aragtayba, maxaa la yidhaha, qaabka ay yihiin iyo waxay ka kooban yihiin?
Hubka markaan fiiriyey oo kan la qabtay iyo midka anaga aan kasoo gadan jirnay waa isku mid runtii, waxba kama duwana hubkii aan dowladda kasoo gadan jirnay. Marka waa arrin oo runtii khatar ku ah xasiloonida hubkaas oo aanay dowladda Soomaaliya aanay ma aragtay codsanin oo aanay shaqo ku lahayn, inay kooxo gaar ah ama dad gaar ah oo hubka ka ganacsida sharci darrada ah inay gacantooda soo gasho hub noocaas ah. Runtii waa khatar oo ay u keenayso arrin khatar u keenayso xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka Geeska Africa. Sidoo kale Muxdiinow, arrintan hubka Etoobiya keliya kuma eka. Geeska Africa ama Afrikada Bari wadamada deriska ah ayaga laftigooda xasilooni daraa ka jirto, oo taas waxay sababay sida oo Etoobiya, Suudaan, Kenya xataa mararka qaarkood iska dheh. Waxaa suurtagelayso marka in hubka meelahaas kasoo laga keenay inuu soo maro, maaragtay, inuu Soomaaliya uu soo galo. Marka arrintaas runtii khatar weyn bay ku tahay xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka, gaar ahaan Soomaaliya oo hadda kasoo kabanayso ee dagaal sokeeye. Waxaa kaloo intaa weheliya badda cas ayadana xasradaha siyaasadeed ee ka taagan Xuutiyiinta, in ayagana ma aragtay hub ka soo helaan ama arrimaha ka jira maxaa la yiraahdaa Ashiyada maaragtay galbeed ama waxaa loo yaqaano bariga dhexe, wadamada bariga dhexe xasilooni darrada ka jirto. Hubka hub baa ka imaanaya oo Yeman u socda. Hubkaas Yeman u socda waxaa suurtagal ah inuu Soomaaliya asagana gobolada waqooyi iyo xeebaha waqooyi Soomaaliya uu kasoo gala ayaa dhici karta. Marka runtii waa arrin loo baahan yahay in oo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay fiiro gaar ah ay arrintaasi u yeeshaan.
Waayahay. Marka mudane Cabdixakiin, markii la fiiriyo hubka hadda Caabudwaaq iyo dhulka u dhow lagu arkay, dad qaarkood waxay filanayeen in uu yahay hub aada uga duwan oo ama casri ah ama aan horey qaybtiis aan Soomaaliya u ooli jirin. Marka ma waxaa leedahay caadiyan hubka iyo noocyadiisa markii la eego waa waxyaabihii xilliyada caadiga ahayba dowladdu ay soo gada jirtay oo ay Etoobiya kala imaan jirtay?
Hub midda keliya aan hadda oo aan waagaas annaga soo gadan jirin oo laakiin ku arkay hubkan hadda sharci darrada lagu soo geliyey Soomaaliya waxa waaye qoryaha oo sharp shooterska ah. Annaga sharp shooterska inta badan ma soo gadan jirin. Waxaan soo gadan jirnay qoryaha maaragtay dhashiikaha loo yaqaano oo gawaarida la saaro. Waxaan kaloo soo gadan jirnay BKM kuwa loo yaqaano oo darandooriga u dhaca iyagana, iyo AK-47 iyo bastoolooyin. Laakiin kan sharp shooterska waa wax ku cusub runtii hadda Soomaaliya.
Marka qoryahaas iyo hubkaas marka waxaa leedahay ma jebi jirin xayiraadii hubka, ma saameyneyn ee xilligaa idin saarneyd?
Maya, waqtigaas waa qoryihiina loo ogolaa, qoryaha fudfududaa la yiraahdaa, qoryaha noocaas ah. Marka ma samayn jirin, ma aragtay, ma weligeena dowladda macnaa ma jibin wixii cunaqabateyntii saarneed. Waxay raaci jirtay inta loo ogol yahay, shuruucda ay u ogol yihiin iyo inay ogeysiiso. Bas waxaanba tusaale ahaan kaaga soo qaaday bastoolooyin, wax ka yar oo hub ah ma jira. Bastoolooyinka ayaa dowladda macnaha waxay go'aansatay inay u sheegto horta
Inay wargeliso.
Inay wargeliso golihii amniga oo Qaramada Midoobay guddigiisa u qaabilsanaa cunaqabateynta.
Waayahay, marka Ethiopia sidaa tiri, meesha sida weyn aa ugu tiirsaneed inay ahayd dowladihi wasiirka gaashaandhigga kasoo ahayd dhanka qalabeynta iyo hubka. Intaa xasuusatid, tiro intee jeer ayaad hub ka iibsateen Ethiopia?
Wallaahi waa jirtay. Hadda inaan hadda idaacadaha ka sheego inta jeer waxaan u malaynaa uma baahna media in lala sheergareeyo, laakiin markii baahida baahi jirtaba, maadaama Soomaaliya ay dagaal kula jirtay Al-Shabaab iyo kooxo argagixiso ah, runtii markaan u baahnaba macnaha waa ka soo gadan jirnay.
Macnaha shan jeer, lix jeer, 10 jeer, 20 jeer, maxay ahayd?
Maya Muxudiinow, hadda runtii tirada macno ma sameynayso, laakiin markay baahida timaadaba runtii waa ka codsan jirnay in hubkaas ay naga gadaan, ayagana way noo fududeyn jireen.
Waay, qarash intee la eg marka haddaa qiyaastid ayaa ku bixi jiray? Halkeesa ka keeni jirteen lacagaha aada hubka ku iibsanaysaan?
Lacagaha dowladda canshuurta ay ka qaado shacbigeeda iyo wasaaradda maaliyadda ayaa laga keeni jiray. Marka tan kale oo ah kharshaha ku bixi jirayna, runtii haddee waa hubka waxay ku xiran tahay hadba hubka aan soo iibsanayno iyo rasaasta baaxadooda inta ay la eg tahay.
Marka caadiyan ciidamada Soomaalida, intii aa xasuusatid adigu, in la qalabeeyo, hub la siiyo, qarash intee la egay u baahan kartay?
Wallahi kharash badan bay u baahan yihiin. Sidiisaba dagaalka waa waxa loo yaqaan very costly, ama waxa waaye waa wax aad qiimo fara badan oo lacag kharash fara badan, dhaqaalo badan ku baxay. Marka waxaa loo baahan yahay waa kharash fara badan baa ku bixi jiray runtii. Dagaaladii iyo hubka aan soo gadan jirnay waxay ahaayeen kuwo oo maaragtay u baahnaa dhaqaalo. Marmar oo kale dowladda awood uma lahayn inay soo gadato, ayadoo baahidii jirto haddana dhaqaalo uma haynin. Marka waa
Marka qarash intee la egaa loogu talageli jiray ama qarash intee la egaa loo qoonday jiray in ciidamada la hubeeyo, la qalabeeyo, hub loo soo iibsado?
Wallaahi hadba baahida, hadda kharashka hadda inaan tirada sheegno wax oo hadda macno weyn oo ay samaynayso ma laha, laakiin hadba baahideena intay la eg tahay. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraahdaa, qodaxay nin walba taagtiisa ay uga tagtaa. Marka hadba awooddeena dhaqaale intay la eg tahay iyo baahida aan u qabno hubka ayaan ka soo gadan jirnay. Hadday Soomaali markaas ay awood dhaqaale iyo awood military ama ay lahaan laheedba, waxaan soo gadan laheen hub oo ku filan ciidamadeen. Laakiin ma dhicin runtii.
Marka laga soo tago marka Ethiopia hubka kasoo iibsanaysay, tiro imise jeer ay hub bilaasha idin siisay marka oo aan aysan idinka iibin?
Ma jirin runtii. Aniga intaan xasuusto hadda tiro oo hub oo bilaash ah oo Soomaaliya ay Etoobiya siisay ma jirin. Waa un markii aan u baahano waa ka soo gadan jirnay hubkaas, ama waxay dhici jirtay marmar oo kale dowladda inaan ka codsano oo annaga xiriir fiican la lahayn oo inay naga bixiyaan hubkaas.
Marka yaa idinka bixi jiray dowladahaas qaybtood?
Wallaahi waa jireen dowlado oo dowladda ay xiriir toos ah la lahayd oo ay gacan weyn ka geysan jireen la dagaalanka Al-Shabaab iyo ciidamada dib u dhiskooda iyo tababaradooda. Waa la bixin jiray. Waxaa ka dowladaha matalan tababarada aada uga u tababari jiray ciidankeena oo awood badan iyo kharash badan gelin jiray waxaa ka mid ahaa European Union, wadamada Yurub ayaa ka mid ahaa. Wadamo kale oo ayagana oo maaragtay aan asxaabnahay sidoo kale ayagana way runtii way nagu kaalmeyn jireen dhaqaalahaas.
Waaya, marka markii laga soo tago dowladda federaalka iyo Ethiopia, markaad hubka idinku toos uga soo iibsanaysaan, sidee, maxaa xogaa ka hayseen ama kala socoteen markay ama dowlad goboleedyada iyo maamulada kale qaarkood ay hub uga baahdaan Ethiopia, ama ha ka soo iibsadaan ama si kale ha kusoo helaan?
Maxdiino, dowladda Soomaaliya dowlad hadda oo wadanka oo dhan ay kontroosho ma aha. Dowlad goboleedyadana waa taqaanaa, macnaa xiriirka ayaga iyo dowladda dhexe ka dhexeeya iyo waxa ay tartanka ay kula jiraan dowladda dhexe. Waxay u dhaqmaan sida oo dowladda dhexe oo kale oo xiriir toos bay la sameeyaan. Dowladdana awood uma laha inay ka joojiso oo ma aragtay waa marka ayaga toos bay usoo gadan jireen sometime, hadday noqoto maaragtay dowladaha Puntland ha noqoto, Koonfur Galbeed ha noqoto, maaragtay Jubbaland ha noqoto, Hirshabeelle, all of them, ayagoo dhan maaragtay markay rabaan toos bay usoo gadan jireen hubkoodii.
Marka Adinku diyaaradaha badanaa isticmaali jirteen, marka dowladahaas carabaawda ayagu sidee bay hubkaas marka waddan kusoo geli jireen?
Diyaaradaha marka annaga aan Xamar, laakiin marmar oo kale ciidamadeena u baahan hub oo jooga, maalan kasoo qaad qeybta lixdamaad ee Koonfur Galbeed, waxaa dhici jirta inaan ka codsano inay maaragtay ay noo soo geliyaan xuduudka. Saasaana u fududeed ayaga, sababtoo ciidamadooda AMISOM ayaa jooga meesha halkaas oo logisticada iyo hubka iyo rasaasta loo keeno Ayay maaragtay aan isticmaali jirnay inay saas noogu keenaan.
Waayo, marka dowladahaas dowlad goboleedyadu sida magacaawda Puntland, Koonfur Galbeed iyo kuwa la midka ah, adinku idin ma idinkaga baahnaayeen, mase sidaa tiriba maadaama iskooda ay si madax bannaan mara qaarkood ay u dhaqmayeen, wax badan idinku talo kumaydan lahayn?
Ma dowladda dhexe tale kuma lahayn runtii badan oo maaragtay oo dhinacaas ku saabsan sida oo ay dhactaba inta badan ay dhacdo kuma lahayn wax oo talo oo weyn kuma lahayn.
Marka
Ayaga baahidooda iyo hadba dagaalka ay kula jiraan khawaariijta ama shabaabka ayay ku xirneed inay u dalbadaan, oo ayagana dowladdana runtii waxay talo ku yeelan kartaa marka aad kharashka aad ka bixin karto ama aad la qaybsan karto, ma aragtay, ama aad kabi karto dhaqaalaha ay ku bixinayaan hubka. Marka taasna dowladda awood uma lahayn.
Waaye, marka laakiin adinku tala Ethoobiyaanka ku laheedeenoo ama ka daayaad dhihi karteen ama ha keeninaad dhihi karteen, soo maaha?
Waa dhihi karnay, laakiin haddee dagaal bay ku jiraan, xaq bay u leeyihiin inay ayagana dalbadaan. Dagaalka oo dowladda dhexe ay kula jirto shabaab ayay ayagana kula jiraan, oo sida kasoo qaada hadda Koonfur Galbeed oo kale, meesha ugu badan oo shabaab ay degan yihiin waaye. Jubbaland saas oo kale, marka Puntland saas oo kale, gobolada dhexe ayagana marka waa u baahan yihiin, baahidii ay jirto. Marka sabab aan uga hor istaagno ma jirto. Annaga muhiimadda dowladda waxa waaye in wadankaas laga xoreeyo shabaab oo shacbiga Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabadgelyo iyo xasilooni.
Marka sidee u hubi jirteen marka arrinkaa inaysan xayiraaddii hubka jabin, maadaama marka koowaad adinku aydan lacagtii bixinaynin, tiradii la soconin, golihii ammaanka aydan u gudbinaynin oo hub adinka laidinkala tashaday uusan ahayn? Sidee u hubinayseen in marka xayiraaddii uusan jabin?
Horta hubka oo la keenayo wuxuu ahaa hub oo sharcigu u ogol yahay oo in la keeno. Marka ayagana saas oo kale marmarka qaarkood annaga haddee inta badan waa uun dowladda ayay ma aragtay ay weydiisan jireen inay soo ay dhahaan hubkaasaan u baahannahay, laakiin runtii marmar oo baahi deg deg ay u qabaan oo soo gataanna waa jireen, laakiin dhaqaalahooda ayagaa iska bixin jireen.
Marka taa macnaheedu waxaa waaye mararka qaarkood hub golaha ammaankana aysan ogeyn, adinkuna aydan ogeyn ayay dowlad goboleedyadu heli kareen, soo maaha?
De markaas hubka Soomaaliya waa ogtahay oo dowladda controolkeeda wadanka oo dhan ma controlsho, Muxudiino. Dowladda awoodeeda meelo qaar ma gaarsiisna. Marka sidaas darteed waa waxyaabo aanay ogeyn dowladdu aad bay u dhici kartaa inay keenaan oo ay soo ay keensadaan. Laakiin waxaa muhiimad ah hubka ay u baahan yihiin ma yahay hubkii yaryaraa oo loo ogolaa Soomaaliya, ma yahay hub oo gacanta maamuladaas ciidamadooda aanay ka baxaynin oo ay kula dagaalamaan argagixisada iyo kuwa nabadgelyada iyo xasiloonida u diidan shacbiga Soomaaliyeed. Ha, marka xaq bay ulahaayeen.
See ku ogaanayseen adinka ilaa ma ogediine?
Wallaahi de mas-uuliyiin baa jooga oo halkaas oo sida dowladda dhexe ay uga fekerayso nabadgelyada iyo xasiloonida shacbigeeda ay mas-uuliyad uga saaran tahay inay ayagana hubkaas gacantooda aanay ka bixin. Marka runtii waan ku kalsoonnahay in ay ma aragtay hubkaas la keenay ay ciidamadooda ay isticmaalaan.
Waayo wasiir, marka adinku bistoolada iyo hub yaryar oo aad Yaman ka keenteen aad sheegteen inay bil qaadatay adinkoo golihii ammaanka wargelinaya. Dabcan dowlad goboleedyadu golaha ammaanka ma wargeli karaan, xiriir lalamahan, shaqadoodana maaha, cidda la xisaabinayana badana maaha, waa dowladda federaalka ah. Marka hubka dowlad goboleedyadu ay Ethiopia ka heli jireen, sidee lagu hubinayay marka in ay maraan hanaankii iyo xeerarkii degsanaa ee hubinta noocyada hubka soo galaya waddanka?
Runtii arrintaas waa un intaan aniga ogaa, hadee dowladda ayaa arrintaas mas-uuliyaddeeda saarneed oo hubkaas in la keeno iyo noocyadiisi iyo waxaas ay ka warqabtay. Laakiin haddee marmar oo kale baahi deg deg oo ay qabaan waa jirtaayo inay keensadaan, dagaal ay ku jiraan waa macquul. Taas ma diidani.
Marka wasiirka gaashaandhigga ahayd, macnaha qofkii ugu sarreeyay dhanka ciidanka markii madaxweynaha iyo laga soo tago xukuumadda ayaa ahayd. Marka sidaad warka uu dhacayo sooma noqonayso markaa hub aadan ogeyn, golaha ammaankana aan la wargelin, tiradiisa iyo nuuciisa iyo wuxuu yahayna aanan la ogeyn ayay dowlad goboleedyadu marka qaarkood helayeen oo Ethiopia ay ka helayeen?
Fiiri, wasiirka gaashaandhigga hub in la keeno mas-uulka ma aha iyo inuu ogolaadana mas-uulka ma aha. Dowladda Soomaaliya waxay magacaabday focal point oo ah inay hubkaas wixii Soomaaliya ay u baahan tahay, focal pointigaas ayaa lasoo marsiiyaa oo guddi ah Oo waxaa mas-uulna ka ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Marka dowladaha, dowlad goboleedyada waxaa u furan inay xagga xafiiskaas amniga qaranka ay soo marsiyaan. Aniga mas-uuliyadeyda ma ahayn inaan aniga aan kontaroolo hubka la dalbayo iyo hubka soo galaya Soomaaliya.
Waa shaqadaadi ma ahayn taas.
Shaqadeeda ma ahayn.
Waa garanay midaas. Waxaa kaloo marka aad soo hadal qaaday oo jiray xilliyadii qaarkood in dowladda lagu eedeynayay hubka qaarkiis in ay Shabaab gacanta u galayeen ama maleeshiyaad gala ama la kala ganacsanayay. Ilaa intee ka ogeed arrinkaas inta adigu aa xilka haysay?
Dowladda runtii intaan ogaa aniga xoogay saartay hub inay maaragtay ay maamulka iyo maareynta hubka iyo rasaasta aanay gacanta dowladda aanay ka bixin, ciidamada dowladda oo loo ogol yahay sida sharciga ah inaysan gacantooda ka bixin oo aanay gelin gacanta shacbiga, sababtoo ah waxyaabaha oo cunaqabateynta naloo saaray waagii hore 1993-dii, 92-dii ayay ka mid ahayd in oo shacbiga uu galay hubkii macnaa gacantoodii. Marka dowladda taas arrintaas macnaa feegjignaan iyo dadaal fara badan ayay ka muujisay.
Eedaha Laakiin maxaa ka leedahay marka la sheegayay in mara qaarkood hubkii ciidamada dowladda naftooda ay kala iibsanayeen, dad shacab laga iibsanayay, mara qaarkood kooxaha aad dagaalka kula jirteen naftooda laga yaabo in laga iibinayo?
Intaan aniga ogaa runtii waa arrintaas aaday u xadidneed, Muxudiino, runtii xaqiiqdii aaday u xadidneed. Oo haddii hub Soomaali sidii civil warka ama dagaalkan sokeeye u dhacay, dadka qabaa'ilka waa hubaysan yihiin, shakhsiyaadka waa hubaysan yihiin. Waa dhici kartaa hububkaas inay ay Shabaab ay ka gataan ayaga, ama Shabaab laftigooda waxay ka heli jireen dowlado kale ama quwado kale inay maaragtay hub kasoo ay usoo marsiyaan meelaha qaarkood. Marka
Yay ahaayeen dowladahaas kale?
Waa jirtay, waa un Shabaab haddee waxaa dhici kartay in oo ayaga ururkooda argagixisada iyo oo matalan waxay ku xirnaayeen nimankii waaweynaa oo argagixisada ahaa inay hub macnaa usoo marsiiyeen meelahaas. Waa dhici kartaa.
Marka adinku sidaa Dowlada uga soo iibsanayna hubka uga soo iibsanayseen si lamida ayaa leedahay Shabaabkuna way usoo iibsan kareen oo dowlado kale uga soo iibsan kareen?
Shabaabka runtii hubka noocyo waa heli kareen, waa hubka way heli jireen, macnaa waxay ka heli jireen inay shacbiga ka gataan, inay kooxo kale oo argagixiso ah ay ka helaan. Aniga hadda dowlado oo runtii oo rasmi oo aan ogahay oo ay ka heli jireen ma jirto, laakiin noocyadii way heli jireen.
Hubkiinii maxaa ka leedahay mara qaarkood hubkii dowladda la siiyey inay iibsanayeen, ama shacabka kasoo iibsadaan, ciidamada dowladda ka iibsaday, ama ciidamada dowladda toosa uga iibsadaan?
Markii hore waa arrintaas inay dhacdo waa suurtagalay ahayd, laakiin waayihii dambe oo sanooyinkii ugu dambeeyey macnaa maamulka iyo maareynta hubka iyo rasaasta aad bay u adkeed, inay helaanna aad bay u adkeed. Marka ciidamada dowladda ayaa gacantooda ku jiray oo loo ogol yahay, sharcigana uu ogol yahay. Shabaab runtii hubka ay haysteen hub ay owl haysteen, ama mararka qaarkood waxaa dhici karta inay xataa ciidamada gaadaan ay oo ay xarooyinkooda ay weeraraan oo ay ka helaan hub halkaas, waa macquul bay ahayd. Laakiin hub oo dowladda gacanteeda ka baxay oo Al-Shabaab ay ciidamada ay siinayeen oo ay ka ganacsanayeen ma jirto arrintaas.
Waayahay.
Waxa oo jira maaha.
Ethiopia marka sidaa tiriba waa isha ugu weyn ee dowladda ay hubka ka heli jirtay. Saasoo tahayna marar badan Ethiopia waxaa lagu eedeynayay in hub ama kooxo qabqablayaal dagaala ama dowlad goboleedyo ama cid kale inay siinayeen. Ilaa intee in la eg ayaa is leedahay marka Ethiopia kale way ku lahayd hubka Soomaaliya soo galaya?
Tan iyo intii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, Etoobiya waxay ahayd sourceska Soomaali uga yimaada xasilooni darada iyo hubka kusoo qulqulaya Soomaaliya. Hadba waxay xasilooni darada jirtayna Soomaali ayadaa u ahayd maaragtay lafdhabar. Hadba kooxaha ay u tagaan, maleeshiyaad ha noqdaan ama qabaa'il oo awoodda iyo siyaasadda ku dagaalamaya, inay u tagaan way soo hubeyn jireen. Marka runtii Soomaaliya burburkeeda iyo soo kabashadeeda waqti dheer ay qaadatay, Etoobiya waxay u ahayd maaragtay hormuud bay u ahayd, ayadaana sabab u ahayd inay waqti dheer qaadato.
Dhinacaas hubka ee waddanka soo gelinaysa. Marka inta adigu aad wasiirka aheeday, labada mar ee wasiirka gaashaandhig ahayd, Ethiopiyaanka arrinkaa ma kala hadasheen dowladooda?
Aad baan ugala hadalnay runtii, wayna xakameeyeen. Waqtiyadaas ma jirin. Waxaan ka hadlayaa waqtiyadii burburka jiray oo qabaa'ilka u tartami jiray inay Etoobiya tagaan oo ay hadba qolooyin ay soo hubeyn jireen.
Maxaa ku dhahdeen adinku markii aa u tagteen oo arrintaa kala hadlayseen?
Annaga dee hub aan dowladda idinka dalban aanay inaysan ayaga aanay siinin kooxaha kale Soomaalida, inaysan qabaa'il hubaynin, inaysan maleeshiyaad hubaynin. Marka runtii wayna naga aqbaleen runtii ilaa iyo muddo wayn macnaha waa arrintaas ilaa iyo hadda oo Soomaaliya hadde xoogaa xiriirka iyo xumaaday maahane, ilaa iyo waktigan way soo gaartay inay arrintaas ay naga aqbalaan oo ay raacaan arrintaas, mana hubayn jirin waqtiyadaas.
Marka mudane Cabdixakiin, dad badanaa marka waxay hadda leeyihiin oo tuhun gelinayaan isha hubkan iska lahayd. Marka Ethiopia laga soo tago, dowladda Soomaaliya wax ma ka ogeyd, wax ma ka ogaa kartaa, sidee Ethiopia isaga soo geli kartaa? Su'aalo badan oo aanan jawaabo loo haynin ayaa weli jira, inkastoo hubka inta la yidhi uu xadka Ethiopia kasoo gudbay, halkuu ka yimid, yuuse u socday? Ma kula tahay marka Ethiopia hub aysan dowladda Soomaaliya ogeyn in ay xuduudda xilligan iyo gudaha Soomaaliya uu soo geli karayo, hub Ethiopia ka yimid oo dowladda Soomaaliya aysan ogeyn?
Maxdiinow, dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya maanta, challenge-ga ugu weyn oo haysata dowladda Soomaaliya waxa waaye inaysan kontroolin xuduudaheeda, oo waxa soo galaya iyo waxa ka baxaya aysan maaragtay kontrooli karin, awoodna u lahayn. Marka Ethiopia inay hubkaas ka soo geliso Soomaaliya waa macquul, aad bay suurtagal u tahay, sababtoo ah hadda xiriirka labada dal waa meel oo aada u hooseyso maraya. Waa tii uu ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu damac oo waalan uu maaragtay ka galay in badihii Soomaaliya uu wax ka helo, uu ka qaato, oo uu heshiis oo beeneed la galay Somaliland oo aan soconayno, sharci darro ah aada la wada ogyahay. Marka
Laakiin Ethiopia ciidamada Soomaaliya ka jooga, Shabaab ay dowladda Soomaaliya meelo kamid a ka ilaaliyaan, Koonfur Galbeed oo kasoo jeedid, amniga ugu weyn ee laisku hadlaya Shabaab cidda ka hortaagan waa ciidamo Ethiopiana. Meelo kale oo wadanka kamid a, Hirshabeelle, Jubbaland, meelo badan oo kamid a ciidamo Ethiopiana jooga oo amniga dowladdaas khilaafka u kala dhexeeyo sugaya oo qayb ka ah amnigeeda.
Fiiri, labo isma qabato in ay tiraahdo marna Etoobiya dhulkii Soomaaliyaan rabaa iyo xeebaheedan rabaa, iyo haddana Shabaab baan kala dagaalamayaa oo aan gacan ku siinayaa, ismala. Etoobiya hadday daacad ka tahay inay Soomaaliya ay gacan ku siiso la dagaalanka Al-Shabaab iyo soo celinta xasiloonida iyo deganaanshaha dalka, waa inay ka tanasushaa maaragtay damaca waalan oo ay ka rab ay doonayso inay badaheena ay ku qaadato. Taas waa mid. Laakiin waa badihiina waa rabaa oo xoog baan ku qaadanayaa oo sharci darro ah, dhinacna Shabaabaan idinkala dagaalama oo gacanaan idinku siina, wax isqabanaya maaha. Hal dhinac ha loogu toosa ayaga.
Waayahay, marka gabagabadii annagoo marayna, arrinkii aad soo hadal qaaday ee ahaa diyaarad hub Ethiopia idinkaga keentay oo Xamar ku burburtay, bal hub intee la egay diyaaraddaa waday, sideese ku xaliseen?
Hubka ay waday waxay ahayd qoryahaas fudfudud oo aan kuu sheegay oo hore aan u dalbanay oo ay ogaayeen guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta. Marka ay keeneen runtii oo diyaaraddii ay ka leexatay runwaygii oo hubkii iyo diyaaraddiiba halkaas ay ku baaba'een, way noo soo direen. Dowladda xiriir fiican baa naga dhexaysay, waa la xiriirnay, arrintaas baa dhacday, hadde waa ka xunnahay, maxaa la samayn karaa? Hubkiinii lacagtiisii waa bixiseen, sidiisaan idinkugu keenanaa mar kale. Taas baa dhacday.
Ma markii koowaad ay ahayd marka oo diyaaradda hub ku keensataan oo Ethiopia ah uga keentaan?
Markaas kolley aniga markaasaan xasuustaa, laakiin runtii Muxdiino, waxyaabaha laga baran karo Etoobiya horta macnaha oo maanta loo baahan yahay waa arrintan dhacday oo hubkan Etoobiya ka soo galay laleeyahay. Waxa waaye habka ay dowladda Soomaaliya ay u maamuli ay u maareyn doonto kayskan, oo ah in dowladda sida ay sheegtay inay baaris wado, dadkii ku cadaadana arrintaas inay ay maxkamadeynayso. Marka shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba dowladdu waxay ugu fadhiyaan inay arrintaas ay ka dhabayso oo ay darsi u noqoto kuwa dambe isku dayay inay sharci darro uga ganacsadaan hubka. Waa mid. Midda kale, inay dowladda ay ma aragtay shuruucdeeda ka ganacsiga hubka sharci darrada ah inay aada u xoojiso oo ay ma aragtay shuruuc ad adag oo dadka oo hubkaas ka ganacsada sharci darrada ah oo maxkamadeed iyo sharciga lagu horgeynaya ay soo saarto, iyo inay ma aragtay hubka maareyntiisa iyo maamulkiisa, hubka iyo rasaasta ay xooga saarto. Waana saartay, taas waa ogahay aniga xaqiiqdii.
Aad baa umahadsan tahay mudane Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga, marna soo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Aad baan kugu mahad celinaya.
Adaa mudan Maxadiino, thank you, mahadsanid, mahadsanid.